Farxad weyn bay runtii iyo sharaf maanta ay tahay inaan soo booqdo ama aan soo kormeero xafiiskii laga hagayey, xafiiska dekedaha Somaliland laga hagayey, iyo xaruntii DP World iyo dekedda nafteedii intii hore inoogu jirtay dhisnayd 650 mitir ahayd iyo intii cusbeed ee laimka ay ku kordhisay DP World oon heshiis kula jirno caalamiyan kula jirno iyadna 400 oo mitira, inaan soo kormeero oon indhaha kusoo arko iyadoo hawshu qabyo tahay bay ugu dambeyso kala barmaraysay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey in hawshani sidii loogu talagalay u fusho. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda DP World heshiiskii aan la galnay haddaan nahay xukuumadda Kulmiye, xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey, waliba xukuumaddii hore Kulmiye haddaan nahay, aniguna ka mid ahaa, in sidii aan ku heshiinay ay u waddo 100%. Waxay ku biirisan mooyaan waxay ka dhinteen aynay DP World aynay jirin. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska Port Authority-ga ama maamulka dekedaha Somaliland oo gudoomiye ka yahay, maariye ka yahay Saciid, runtii oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah, oonu arka nin xilkiisii iyo meesinkii loo diray ka soo baxay runtii, oo si wanaagsan hawshaasi maamulay. Xisna xafiiskiisaan kusoo horreeyey. Aad iyo aad baan waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha halkan ka shaqeeya DP World Somaliland dariska iyo kuwa non Somaliland dariska labadaba ee xilkoodii iyagoon halkani dadka sida hufan ugu adeegayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya una hambalyanaya. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay nin walba halka uu joogo hawshiisa ku asturo, Ilaahay hawshu hayana u fudeeyo. Dhammaanteedna waxaan ku ducaysanaynaa in xilkaan hayno iyo hawla hayno in Ilahay dhammaanteed noo fudeeyo. Wixii maaragtay aynu qabanayno macsilahayna Ilaahay inagu garab galo. Aad iyo aad baad mahadsan.